Sidee bay kusoo bilaabatay doodda sharciga jinsiga? Maxayse ta ujeedada ka dambaysa? Waa barnaamijka maanta halkaan aan ku lafakuri doono. Sharcigan faldambiyeed uu xakameynaya ma jiraa? Waxyaabaha uu ka sheekaynayo sharcigan dadku ma maqleen amaba ma arkeen, mise waa sheekaya ku tiri kuteen?
Ritool haddii Ilaahay raali ka noqdo, haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Sharciga jinsiga waxaan ka hadlaynaa qaybta ka hortagga iyo xakamaynta faldambiyeedyada kufsiga.
Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo yaa hooyo.
Lanka surwaalku sibi, lanka ka bilaaway, lanka kiigi, qaabkaas noo sharax.
Farhaan huse Farhaanga surwaalka ku siibi, aniin fulaanadiisa koron hori duji.
Dujidi sawaali runta sheeg, sawaali.
Duji istaamaale.
Qaaman istimaale wasi dher, runta sheeg.
Wasi foorarsanay.
Waa mudunta dhan saarnayd?
Muduntaas dhan ma saarnayne. 20 minute ama la saarnay.
Ee kiigi.
Tani waa isku qasanka balaayada sharciga loo raadinayo oo caddaynta u ah in jahwareer uu jiro. Bal haddana aan weydiino guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ereyga afku kari waayey.
Waxaan rabaa marka qodobkan wuunuu soona noqday, in badanna waa ka xishoonnay inaan saas u fasirno, because waxaan nacaynay waxaan akhlaaqda islaamkana ku fiicneen, aana ku fiicneen dhaqanka Soomaalida inaan halkan ka sheegno ayaan nacaynay.
Haddaba ereygan afku kari waayey ma mid lagu riyoodayba, ma mid aan weli la arkinba? Bal aan bulshada u dayno. Sidaas iyo nabadgelyo.